Marka waxa weeye, ninkan waxaa la leeyahay diyaarad Turkiga soo qaadanayso. Anagu warka ku hayo ee Xasan Sheekh wuxuu soo raacaya baa la yidhi Turkish Airways. Waana markii koowaad ee diyaarad Turkish Airways ay Banka Qiyaame imanayso. Iska hor bay u noqonaysaa Banka Qiyaame. Waa markii ugu horeysay, waa first time Turkish Airlines landed Banka Qiyaame ay caga dhiganayso. Waa markii koowaad bay noqonaysa, waa markii koowaad. Diyaaradda Turki baa iskale. Dee diyaarada kale ma ilaalinayaan? Ma garanayo, diyaarada kale ma ilaalinayaan baad leedi. Marka waxa weeye, new Xamse ay nagu soo xadgudbay, wasiiradii baa nagu soo xadgudbay, xildhibaanadii baa nagu soo xadgudbay, oo maalintii hore wax laga qabtay, maalintii hore in gacan bera lagu qabtay, maalintii hore in la daawado maahayn. Cir lagu daawanayay. Somaad maqal Maduro soo muu lahayn Trump? Maduro markii la qabanayay isagoo suuliga ku jira waan daawanayay, soo muu lahayn Cira? He was watching, wuu daawanayay markii Xamse uu halkaa ka degay marxuumka. Marka waxa weeye, maanta haddaba imtixaan bayna hor yaalla, exercise bayna hor yaalla, xisaab in laga shaqeeyo ah ayayna hor taalla. Xisaabtaas wax kale maaha, xisaabtaas wax kale maaha. War Banka Qiyaame diyaaradda ka degaysa haddayna inagu maamuli karin oo aynan hawadeena magaraysa iyo territorygeena iyo magaraysa airspacekeena aanan maamuli karayn, maxayn dadka u sheegayna marka? Maxayn dadka u sheegayna? Israa'iil lafteedu aqoonsiga way ka noqonaysa. Believe me or not, believe me or not, waa laga yaabaa inay ka noqoto. Why not? Hawadaada iyo xuduudahaaga waa inaad sugata dee, soma? Xuduudahaaga waa inaad sugato. Haddaad sugan karin, dee waxa weeye waddamatid bay noqonaysaa, waddamatid. Marka waxa weeye, ninkan gacan bira waa lagu qabtaa. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, coddaan ku sheegayaa caawa, waa markii koobaad bay noqonaysaa ee madaxweyne Soomaaliya uu imaado dhul Somaliland ama British Protectorate, dhulkii laisku oran jiray. Waa markii koobaad, the first time in history, first time in history, waa markii koobaad wey. Marka waxa weeye, hanjabaad baad sheegaysaa ee wallaahi adigu ciyaar baa u haystaa caawa, hanaga xanaajin. Hanjabaadii waxaas baa sheekadu. Horta macnaha imika lama sii hanjabayba, hanjabaadku waa dhamaatay. Xasan Sheekh hadduu imaado Hargeysaan laga hanjabi karin. Qofka Hargeysa ka hanjabi waxaa leeyahay magaalada iga baxoordoo magaalada ka hanjab baa oranaya. Qofka meel kale ka hanjabaya hanjabaadiisu ma shaqaynayso. War hanjabaadun ku jiri mayne, macnaha hawadaa la xidhaya man ilaa imse sanan hanjabayna. Marka ma hanjabaad ma ku jirin? Hanjabaad ku jiri mayne, annaguna waan iska aamusi doonaa de, ma garat? Marka waxa weeye, hanjabaadan horta iga daa, joojiya hanjabaadda, joojiya. Cara imaadiyo xaja kelmadaas waa been bay noqotay. Waxa weeye, Xasan Sheekh niyow hadduu meeshaa imaado oo uu ka soo dego garoonkaas Banka Qiyaamee magaalada Laascaanood, hadduu Xasan Sheekh imaado, waxaa ogaanaysaan in Waqooyi Bari aynu taageerno dhammaanteen. Waa in la taageero madaxweyne la dhahdo Firdhiya, madaxweyne weeye maamul goboleed oo la ixtiraamo sida Puntlandba loo ixtiraamo, oo la ixtiraamo sida dee maamulada Jubbaland loo ixtiraamo. Maamul buu noqonaya ninkaasi, halkaasuu joogaya. Maabkana waa laga saarayaa khariidada Somaliland ee Cira saa weheye u lahaa. Waa maabkii Somaliland oo dhan, maabku Cira iyo Yuhuud ugu dhiibayey kii wasiirka arrimaha dibadda. Dee maabkii waxaa Somaliland oo isku dhabo, wixii British Protectorate isku oran jiro o dhan ayuu ahaa, oo macnaha khariidadii oo dhan way ku jirtay. Marka khariidadii oo dhan waa la hayaa. Haddii kale, haddii khariidadii oo dhan la hayn waayana, waxay noqonaysaa in meeshan dee khariidadani ay tahay wax sambala oo it doesn't work, aan shaqaynin, waxaan shaqaynin bay noqonaysaa. Marka waxa weeye, waxaan anigu u digayaa horta Xasan Sheekh, waxaa la leeyahay Khamiista ayuu socdaa meeshaas. Xasan waxaan u sheegayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay adeerow, meeshan waa magaranaysaay, waa dispute area, waa dhul isku haysto weeyaan, oo macnaha muran bay ku jirtaa. Xataa hay'adu ma imaadaan, UN kuma imaadaan, hay'adda World Vision ma timaado, hay'adda UN Habitat ma timaado, hay'adaha DRC ma imaadaan. Waxa weeye waa borders, waa red lines weyn, waa calaamad, waa wadan aan la geli karayn, oo macnaha casaan baa saaran. Haddaad maabka eegto, maabka markaad eegto casaan baa saaran. Marka waxa weeye, meel casaan saaran yahay haddaad isku tagto, amnigaaga annagu mas'uul kama nihin. Ciddii ku disha, madaxweyne horena waa lagu dilay meesha, oo waxaa lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya horena meesha waa lagu dilay.
Aadna waa laguu dili doonaa un adiga diyaaradda Turkiya. Turkiyana kuma badbaadinayaan. Xasan waxaan u sheegayaa, haddii fariintan ay soo gaadho, arrimo amni darteed wasiirkii Chineeska ayaa yidhi Soomaaliya arrimo security uma tegi karo. Haddaba wasiirkii dhamaa China ayaa Muqdisho diido, yidhi Muqdisho ma imanayo. Adna waxaad leedahay halkanaan tegaya banka qiyaameed. Yaa ku ilaalinaya marka? Safetygaaga yaa ilaalinaya? Mas-uuliyaa ka ah safety baad u baahantay, madaxweynaha tahay, in lagu ilaaliyo baahantay. Marka arrimaha xaaladdu way qasan tahay. Somaliland imika waa la aqoonsaday, Israa'iil baa meesha joogta. Israa'iil lafteeda waxaa laga yaabaa intay diyaaradda gantaal ku dhufato inay tiraahdo Somaliland baa ayaa diyaaradda riday, inay tiraahdo laga yaabaa. Marka diyaaraddaas horta aniga ilaa maaha inay nabadqab ku imanayso ama badqab. Diyaaradda badqabkeedu aad buu liitaa, anigu waan saan aaminsanay. Diyaaradda waxaan malaynayaa Xamse maadaama uu ku badbaaday. Eeg horta Xasan Sheekh xisaab buu isku dhufsaday. Xisaabtu isku dhufsaday waxa weeye, wuxuu yidhi Fiqi baa tegey oo Xamsaa tegey oo xildhibaanadii baa tegey, adna waa tegi kartaa. Xilliguu Xamse imanayey nabad bay wax badan lama hayn. Somaliland dowlad ma aqoonsanayn, Somaliland hawadeeda may kantarooli karin, Somaliland diyaarada waddan usoo gurmanayay muu jirin, Somaliland waddan cilaaqaad xagga hawada ah ka caawinayay muu jirin. Laakiin iminka waad ogtoon Netanyahu aad buu ku necbiyay adiga Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu necbiyay Netanyahu. Iminka wuxuu odhanayaa ninkii baa imanaya marka lagu dhahdo warka waa la siinaya kulli, oo de wasiirka arrimaha dibadda uu xidhanayaa kii Israa'iil buu xidhay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa imanaya dhulkaygii, faragelin buu nagu wadaa, noo soo dira diyaaraddii maalintii loo maxay F-35 iyo M20 noo soo dira buu odhanaya. Markaas madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa meeshaa lagu dilay. Ceebtaasaan diidayna annagu. Xasan Sheekhow, ceebta kugu dhacaysaan diidayna iyo dhimashada. Macnaha qofku wuu dhiman karaa, dhimashadu waa caadi, laakiin waxaa yacnaa ceeba diyaaradda soo saaran baa la duqeeyey iyo diyaaraddii baa la dhacday iyo arrimahaas waa yara xoogay. Madaxweyne soo socday oo soo safrayey, taasaa ceeba. Marka Xasan waxaan leeyahay, waan jeclaa naga ka haysa, ha isku imanin meeshaas. Israa'iil iyo Muusaad iyo balaayo oo dhan baa xataa anigu iminka Somaliland waxa weeye waxa wax dilaya baa lama garanaya. Annagii baa yaaban, annagii baa yaaban. Dalkaygi gacan kuma hayno. Israa'iil iyo Muusaad Hargeysa way joogaan wallahi. Muusaad bema, Muusaad Berbere walahi way joogaan. Dadka beenyaa loo sheegay. Dad baa habeen dhowta lahaa Israa'iil kamay dhisan Berbera base. Walaada dadka beenyaa loo sheegay. Wadaadada ka hadla Israa'iil wax ka sheega maxaa loo xidhaya? Hargeysa haddaan Hargeysa joogin wadaadadii maxaa loo xidhaya? Mise qof baa xidhan? Dadka xidhan 100 qof bay ku dhow yihiin. 100 qof dad ku dhow baa la xidhay, xukuumaddaana xidhay. Marka dee nimankii Muusaad ayaa dee loo xidhaya. Marka wax laga sheego iyagu way ogyihin, waa loo sheegay, waa loo turjumaya. Ta kale dad baa u rufyaanka aada u batay, waa la kala sheegsan yahay marka waa la kala sheegsan yahay. Rufyaanku waa batay. Haddaad imika Israa'iil xataa Facebooka laguma qori karo. S E S double E E double E baa loo qoraa. Waad aragtay, dadku way baqanayaan. Xataa wadaadadii habeen dhowto waxaan arkayay Sheekhu Malo muxaadaro ka galay South Africa, Israa'iil laba e buu soo qoray. Israa'iil uu ka hadlayay muxaadaro malaa saacad soconayso, Israa'iil wax kaga sheegay, magacan uu qori kari waayo, ka baqday. Dadkao dhan baa ka baqanaya, xataa kuwa Somaliland jooga, kuwa Soomaaliya jooga. Waxa dee macnaha meel walba cidda joogtaa Israa'iil ma soo qori karaan, way ogyihiin oo ama Facebook ha lagaa xidho ama ha lagu dilo ama Muusaadba ha lagu soo diro. Marka Xasan Sheekh waxaan ka baqanayaa nimankaa Muusaad kulli way la socdaan, warka way hayaan. In ninkaa diyaaradda ay ku dhex dileen Xasan Sheekh ayaa dhici karta. Waayo madaxweynayaashii waxay dileen wada hogaamiyihii magaranaysaay, ninkii la odhan jiray hogaamiyi jiray Falastiin, iyagaa Iiraan ku dilay, soo mogi? Muusaad baa dishay. Ismaaciil Haniya, Ismaaciil Haniya la odhan jiray, Ismaaciil Haniya yaa dilay. Waxaa dishay magaranaysaa Muusaad baa dishay. Marka waxa weeye, Xasan Sheekhow, diyaaradda adeer yaan lagu dhex dilin. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Meeshan annagu gacan kuma hayno Somaliland lafteeda, waa cid kalaa ka shaqaysanaysa. Balaayo dhan baa joogta, dad koofiyadiilaa jooga. Inta gantaal lagu dhufto diyaaradda ama si kale wax inta loo sameeyo in hadhow la idhaahdo Somaliland baa waxaa samaysay, Ayaanu diidanahay annagu amnigeyga, annaga amnigeyga baan sugi karaynba. Adigana waxa weeye meeshaad imanaysa waad arkaysaa, waa meel magaranaysaa Somaliland aada ugu dhow weeyaan. Diyaaradda Berbera ka soo kacdaa waxa weeye hadduu diyaaradahan dagaalka kasoo kacaan si fudud baa lagu duqeyn karaa. Marka arrintan anigu aan sheegay, dadku horta way la yaabayaan, way qariibsanayaan, laakiin waa wax weye, waa possible, wax dhici kara wey. It can be possible, way dhici kartaa inay saas sameeyaan. Way warka way hayaan. Iminka Xasan Sheekh hadduu macaymanayo safarkiisa qariyay kow, Xasan Sheekh safarkiisa uu sheegay, wuxuu xilligaasaan ku beeganahay, halkaasaan ka tegayaa, saas weeyaan. De meeshuu tegayaana waa Lascaanood intii jiraan Somaliland ciidankaa ka jooga xuduudda iyo kuwan diyaaradaha intuba de waxa weeye wuxuu waa fashil. Marka Xasan Sheekh in high risk, khatar weyn buu ku jiraa, khatar weyn buu ku jiraa. Soo marka amni ahaan khatar weyn, he is in high risk. Khatartaa marka waxa weeye cid mas-uuliyaddiisa amnigiisa qaadi kartaa ma jirto. Waxa weeye diyaaraddaasi magaranaysaay usoo raacay lafteeda aan layskuma hubo. Somaliland oo wadamo badan oo shisheeye ay joogaan, wixii de meesha ka dhacaan anagu mas-uuliyaddooda ma qaadi karno. Annagu waxaa laga yaabaa inaan target kugu hayn, laakiin dad kale inay ku target gareeyaan baa laga yaabaa. Marka waxa weeye, war odaygaas waan soo qabanaya kan odaygaa haddaad la talinaysaan oo ka naxaysaan inaad khatar usoo bereerisaan oo tirahdaan diyaaraddan raac. Xamse wuu yimid, waa runtaa, laakiin Xamse wuxuu yimid iyadoo waxaanoo khatar aanay jirinba, khatar may jirin xilligii Xamse yimid. Dee wuxuu ahaa magaranaysaa ay Somaliland, Israa'iilna ma joogin, Muusaadna ma joogin, ma cid baa joogtay? Cid may joogin de markaas. Maraykan xataa ma joogin, Imaaraadkun baa joogay markaa, Imaaraadku qolaa joogay markaa. Marka waxa weeye meeshii Berbera ahayd Imaaraad, ee Faransiis, Maraykan, ee Mossad ayaa la wareegtay. Dekedana waxaan malaynaya aakhirka waabay qaadanayaan baan u malaynaya, waayo waxaan way dee nothing to do, waxaan anigu samayna garanayn inay dekedan la wareegaan baaba dhici karta moogta. Waayo Maraykankii waa jooga, Israa'iil waa joogtaa, balaayo oo dhan waa joogtaa, wixii oo dhan way joogaan. Marka waxa weeye Xasan Sheekh khatar buu, dab buu ku ciyaarayaa, dab dhimbiil buu ku ciyaarayaa, dhimbiil iyo faraha la galay. Ninkaasi nin caqli badan maaha Xasan Sheekh, waa isku soo biimeynaya. Wuxuu is leeyahay meeshan ka gaadh iyo isagoo dee Firdhiye soo calameysaan bay ka tahay, Firdhiye soo calameysaan. Marka Israa'iil maadaama ay damaamka ay iyagu waxay aqoonsan yihiin intii British la isku oran jiray, British Protectorate ayay aqoonsan yihiin Israa'iil. Marka wixii intaa ka soo xuduuddu ilaa intaa dee British la oran jiray way aqoonsanta Israa'iil. Marka lagu idhaahdo xuduuddu imanayo Xasan Sheekh waa xuduuddii Britishka, marka saa lagu sheego waxay leeyihin faragelin buu markaa wadaa, intervention buu wadaa. Dee Israa'iilna waa taqaanaa, cid caalamka wax ka qaadaysaa ma jirto. Diyaaradda hadday macaa.